Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, kooxda Chelsea Football Club ciwaanada qaadanaysa kadib markii FA Ingiriiska ama xiriir kubadda cagta Ingiriiska ay ku eedeeyeen 74 qalad inay galeen oo ku aadaneen nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League iyo lacaga ee dabcan wakiila siin agents lagu haystaa kooxda Blues. Laakiin waa xilligii Roman Abramovich oo kooxdan iska lahaa, bilyaneerkii Raashiyaanka. Weliba si gaara dabcan kiisaskan waxay noqonayaan kuwo intii u dhexeysay 2009 ilaa iyo 2022 meelahaas laga soo gaarayay. Inkastoo Blues hadda milkiilayaasha iskale aysan wax qalada gelin, laakiin kooxda waa koox magacna magac ma hara Chelsea Football Club marka qaladaadkaas lagu haystaa. Waxaan eegaynaa marka statementiga FA Ingiriiska soo saareen iyo Chelsea oo isla markiiba jawaab degdega soo bixiyeen sida isugu kalsoon yihiin. Saaxiibayaal, hadalhaynta kubadda cagta hadda focuska waxay noqotay Chelsea Stamford Bridge maxaa ka socda markii FA ay soo jeediyeen eedeymo ka dhan ee kooxda Blues intii u dhexeysay 2009-kii ilaa 2022. Weliba si gaara waxay dhaceen kiisaskan Chelsea lagu haystay intii u dhexeysay xilli ciyaareedkii 2010, 2011 ilaa iyo dabcan xilli ciyaareedkii 2015 ee 2016. 74 qalad ayay galeen oo ku aad inay jibeen xeerarka la xiriiro qaabka dabcan lacagaha paymentska loo siinay agentska ama wakiilada. Eedeymahan kooxda Chelsea loo soo jeeday waxay haystaa inay ka jawaabi karaan ilaa laga gaarayo 19-ka bishan September. Sidoo kaletana Chelsea shuruucda ay jebiyeen keliya wakiilada lacagaha la siiyo kuma ekeen iyo dadka dalaaliinta, xitaa waxaa la third party investment yaa jirto oo ciyaartooyda ku aadan shirkado kala duwan oo ciyaartooyda iska lahaayeen maalgashi ay ku sameeyeen iyo nidaamyo badan oo Chelsea waxay mareen baalmarsan xeerka dhaqaale wanaagga Premier League iyo systemka waxa ay ku shaqeeyaan. Waa xilligii Romanka uu kooxda iska lahaay. Chelsea Football Club xilli ciyaareedka hore waxay ku dhamaysteen kaalinta afraad ee kala sareynta EPL. Seasonkan ay ciyaaraan UEFA Champions League. Sidoo kale xilli ciyaareedka horena Club World Cup ay ku guuleysteen iyo Conference League. Haddaba kooxda Blues waxaan ka warqabnaa 2022 wixii ka dambeeyay kooxdana la wareegeen Todd Boehly, Amerikaankaas dabcan company private ee u watay shakhsiyaad kale oo Clearlake Capital la wareegeen. Saa darteed marka Chelsea Football Club hadda gacan Amerikaani ku jirta, laakiin FA-ga baaritaanka ee sanado soo wadeen ay hadda ku xaqiijiyeen kooxdan 74 qalad oo xeerka dhaqaalaha inay jebiyeen, ciqaabna ay la kulmi karaan. Sidoo kale tan ilaa 19-ka bishan September la siiyey Chelsea inay jawaabo soo bixiyaan ama ay arrinkaas ka hadlaan. Isla markiiba Chelsea Football Club waxay soo saareen club statement oo arrinkan dabcan kaga hadlaan, sidoo kalena ay sheegayaan inay FA-ga la shaqeyn doonaan wax kastay u baahan, horena u siiyeen dokumentiyaal, haddana ay siin doonaan. Milkiilayaashan Chelsea hore u dhaheenba annaga wixii Roman ku ciyaaray iyo dagaalkii Romanka FA-ga Premier League ka dhexeeyay wax naga gala male, kooxdan waa iibsanay 2022 nagala bilaabay qaladaadkii hore u dhacana in aan kala shaqeyno diyaar u nahay. Marka sida degdega Chelsea statement u soo saartay waxay muujinaysaa maamulkan cusub qaabkay isugu kalsoon yihiin inaysan dabcan wax qalada gelin. Kooxdana gacantooda waxay soo gashay 30-kii May 2022 ayay iibsadeen. Ownershipka Chelsea way ka warqabaan dabcan qaladaadkii hore u dhacay iyo sidoo kale inay jireen dhaqaale lacaga aan dhamaystirin dhinaca financialka ah. Reportingkaas hore ugu gudbiyeen FA-ga. Sidoo kale tan qaladaadkii hore u dhacan way ka warqabaan. Waxay kaloo diyaar u yihiin wax kastoo hadda loo baahdane inay kala shaqeeyaan. Marka Chelsea Football Club statementiga ay soo saaraan mid cad ay ku muujinayaan in kooxdan ay gateen wixii ka horeeyay gadashada Bluesna dabcan qaladaadkii dhacay ay kala shaqeynayaan, wax kastoo documenti loo baahnay, transactionkii, lacagii la kala baxshay, wax walbo shilin to shilin hal xisaab diyaarin. Laakiin waxay dhaheen annaga xilligan iibsan ilaa hadda kooxda qalad ay gashay ma jirto, waana mahadsantiin dheheen. Marka arrinkan maxaa ka dhalan kara? Marka taxliilka haatan miiska saaran waxay tahay ciqaab ay Chelsea la kulmi karto. Chelsea waxaa waa entity jirto waaye, ama dad hore ha lahaadaan ama dad dambe ha lahaadaane, liskuma haysto. Laa kooxdan qaladaadka ay gashay punishment ay la kulmi kartaa, ciqaabaha ka dhalan kara. Marka Chelsea way u hoggaansan maamulka cusub, hadday noqoto dhaqaale iyo hadday arrimo kale noqoto. Laakiin Blues waxa waa sida hadda isugu kalsoon yihiin. Waxaan sugan doonaa iyo halka xeerka sheekadan ku dambeynta, laakiin waa arrin official oo aan soo qaadanaynin. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah goolhaye Onana waa imaaday. Fabrizio Romano maqaayadoo ninkan ku shidana isla markii uu sawirkaas baraha bulshada soo dhigay. Kooxda Trabzonspor oo maanta tijaabo caafimaad umara waana lasoo bandhigi doonaa asigoo airport kasoo degay diyaarad kaal iska arag uu ku imaadaba. Funaanada kooxda Turkishka ayaa lasoo bandhigay. Ciyaaryahankan amaaya kooxdan kusoo qaateen, waxaana ka warqabnaa June 2026 ayuu heshiiskan ku ekaan doonaa amaada eh. Weliba mushaaraadka uu Manchester United ka qaadanaya ayaa wax lagu dara. Marka Trabzonspor ayaa toos ula wareegeen Onana, nasiib waxaan leenahay. Airportka sawirada ka bilaadeen, waxaan sugan doonaa soo bandhigistiisa iyo tijaabada caafimaad uu maray iyo hadal hayntu abuuri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Chelsea aan ku laabano. Xilli ciyaareedkan waxay noqon set piece kings, boqorada looga dhanka bulisoonada ayrada lasoo tuuro koornooyinka iyo bulisoonada gool loo bedelo. Haddii Arsenal ahaan jirta, hadda waa lagala wareegay. Chelsea waxay keensadeen macalin set piece khatar ku ah. Hawshii waa socotaa. Xogta lasoo bandhigay saddexda kulan la ciyaar Premier League ilaa bishii Agost waxaa muuqata Chelsea inay shaqadii Arsenal ku qaraaban jirtay ay la wareegeen. Akhyaari, waxaa leeyahay Chelsea 22 koorno xilli ciyaareedkan ee tuureen, afar goola ka imaaday. Waxay ka dhigan tahay 18% kubadaha Chelsea ee shabaqa gaarsiin koornooyinka ka imaadeen, halka xilli ciyaareedka hore markii loo Fiiriyo 234 koorne ee tuureen, 7 gool keliya ay ka imaadeen ama 3% waxay ahayn goolashii Chelsea dhasheen kubad koorne ka imaadeen. Alele Chelsea waa isbedel sida hadda muuqato. Campaignkan xilli ciyaareedkan waxaa la Premier League kooxda ugu khatarsan dhanka set piece waxaa noqotay naadiga Chelsea Football Club. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda markii la fiiriyo shaqooyinka ay ciyaartooyda qabtaan iyo qaabka ay u ciyaaraan way ka duwan tahay qaabkii sanadka hore ahayd. Kubadda waxaa soo tuuray Enzo markii dabcan la weerar galaya koornada, qofka ugu horeeya ee Felix Sossi waa Cucurella. Cucurella wuxuu aad ugu fiican jumpingka, wuxuu noqonayaa qofka ugu horeeya Chelsea markay koorna soo tuurto laga rabo inuu kubaddaas wareejiyo, kadibna Pedro Neto xidigaha kale shaqadooda qabsanayaan. Qabiirka dabcan Chelsea lagu amaan dhanka set piece ee macalinkan shaqadiisa wato waa ninka lagu magacaabo Bernardo Silva oo aan fariisanin. Markay Chelsea kubad koorna ama bulson hesho, isla markiiba uu soo istaagaa, wuxuu la hadlaa Enzo Fernandez, wuxuuna u sheegay qaab kubadda loo tuuray iyo ciyaaryahanka positionkiisa sida uu qaadanaya. Sidaa darteed mas'uulkan shaqada u wada waxay keentay in hadda Arsenal xilli ciyaareedkan dhaafeen Chelsea oo ay si fiican ugu qaraabeen dhanka markay noqoto kubadaha set piece ee. Kulanka xiga Chelsea waxay la ciyaari doonaan kooxda Brentford, waa naadi u nugul kubadaha set piece eh. Sidoo kaletana goolayaha goosha ugu jira Caoimhín Kelleher, goolaayihii hore Liverpool inta badan kuma fiicno kubadaha koornooyinka iyo bulsoonada, ma soo baxo mana qaban yaqaano. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka Chelsea mar kale set piece kale loo diiwaan geliyo wixii Arsenal ku qaraaban jirtan hadda Blues ayaa la wareegtay sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Michael Ballack ayaa difaacay Florian Wirtz, ciyaaryahanka Jarmalka oon ka warqabno inuu kusoo biiray naadiga Liverpool lacag waalin ay kusoo qaateen. Ballack wuxuu leeyahay wax micnaa ay sameyn lahayd male Florian Wirtz haddii uu ku biiri lahay naadiga FC Bayern Munich, laakiin wuxuu dhahay Jarmalkan 22 jirka Liverpool kusoo biiray ayaa raganimo iyo wuxuu dhahay karti ah, lagana rabaa inuu bandhigiisa banaanka keeno. Kooxda Liverpool ciyaaryahankan waxay kusoo qaateen 116 milyan oo lacagta poundka ah. Waxaa warka daba tuuray madaxweyne sharafeedka kooxda FC Bayern Munich Uli Hoeneß oo dhigay dabcan Florian Wirtz lacagta laga soo bixiyo waa ka badbadis, mana u qalmuu dhahay. Laakiin Michael Ballack, legendiga Jarmalka kuwan iyo Chelsea iyo Bayern usoo ciyaaray, wuxuu leeyahay Florian Wirtz hadduu Bayern ku biri lahaa wax micno uu sameyn lahaa ma laha, laakiin wuxuu dhahay Liverpool inuu soo aadaya raganimo iyo karti ah, waxaana ku kalsoon uu ka dhawaajiyay wiilkan inuu shaqadiisa qabsan doono. Inkastoo saddexda kulan oo Premier League Liverpool Wirtz u ciyaaray gool shabaqa uusan gaarsin, goolna uusan caawin, haddana wuxuu leeyahay Michael Ballack la qabsiyo ciyaaraankan ku jira, hubanti ahaan wuxuu leeyahay kooxdiisa uu caawin doonaa. Xiddigan intii qaramada lagu maqnaa kulankii ugu dambeeyay uu Jarmalka u ciyaaray shabaqa ayuu gaaray ciyaar ee waqooyiga Ireland, saddex gool ay kaga badsheen, free kick uu shabaq ku hubsaday. Marka Ballack waxa wuxuu difaacay yarkan culays badan saaran saan ka warqabno. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, kooxaha Juventus iyo Inter Milan, labada kooxood ee sabdiga isku aadan derbida Italia. Waxaa leeyahay labada kooxoodba ciyaartooy ka socdeen qaramadii aadan ilaa iyo min 13 ciyaartooy, koox kastaba 13 ciyaartooy ayaa dirtay sida lasoo daabacay international break intii lagu maqnaay, ayadoo Yildiz oo kale Juventus ka tirsan Turkishka uu ciyaaray labada kulanba uu ciyaaray, bandhig adagna uu sameeyay. Saa darteed waxaa leeyahay marka isku mid ah leeyahay min 13 ciyaartooy hadday qaramada aadeen, Chivu iyo Igor Tudor waxaa usoo laabteen ciyaartooy daalan, laakiin khasaaraha weyn waxaa qabaan kooxda kubadda cagta Juventus oo ciyaaryahankooda muhiimka ah garbaha ka duula Portugiiska Conceição qaran kusoo dhaawacmay, kulankaana uusan ciyaari doonin. Laakiin markay noqoto xidigaha kale ee muhiimka way usoo laabteen kooxda Juventus ayagoo caafimaad qabaan. Bianconeri xidigaha qaramada u direen 885 daqiiqo soo ciyaareen, laakiin kuwa ay Inter Milan qaramada u direen 1565 daqiiqo ciyaareen. Marka waxay u badnaayeen ciyaartooy shaxda kuwa soo galeen ama kulamo kala duwan ciyaareen. Sida waxaa leeyahay Gatti oo kale, Khéphren Thuram iyo Koopmeiners maba la isticmaalin, Hollandeeskii ma aysan isticmaalin iyo Faransiiska. Loïs Openda asigana wuxuu ciyaaray hal saac kaliya ciyaaray kulamadii ay ciyaareen Belgiumka. Waxaa leeyahay marka Tudor ayaa in badan faa'iido qabo, halka Inter Milan marka la fiirsho macalinka hogaamiye Chivu xidigiis inta badanba qaranka ay soo ciyaareen. Waxaan sugnaa xitaa marka labadan kooxood markay isku hor yimaadaan bandhiga ay sameyn karaan iyo ciyaarta sabdiga lama suga derbida Italia iyo update ka soo bixi doono. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.